Bushra Axmed Abuubakar waa gabadhii imtixaanaadkii fasalka sideedaad ee iskuulaadka hoose dhexe ee 2018-kii gobolka Waqooyi Bari Kenya kaalinta koowaad ka gashay, iyadoona heshay 423 buundo, waxayna dhammaysay oo imtixaanka ka qaadatay Bushra iskuulka hoose dhexe ee Sunshine Academy oo ku yaala magaalada Gaarisa, ahna iskuul si gaara loo leeyahay. Waxayna Bushra Axmed Abuubakar ka soo jeedaa qoys sabool danyar ah oo awoodi waayey inay ka bixiyaan qarashaadkii iskuulka sare gabadhooda oo noqotay gabadha ugu sarraysay ardaydii sanadii 2018 ka qaadatay imtixaanaadkii iskuulka hoose dhexe. Muqbaahiyaha STN ayaa dhowaan shaaciyey Bushra oo u soo bandhigay bulshada Soomaaliyeed si gabadhaasi dadaalkeedii uusan u noqonin mid ay ku hungowday, waxaana bandhiga STN uu soo bandhigay gabadhaasi kasoo jawaabay goboltooraha ismaamulka Mandheera Cali Ibraahim Rooba oo gebi ahaanba 4ta sane ee iskuulka sare qarashaadkii ka bixiyey. Goboltooraha oo aan maanta gurigiisa kula kulmay ayaa ka warbixiyey xaaladda Bushra.
Gabar dadaal aada u badan samayso, dugsiga hoosena si fiican u martay oo heshay 423 marks. Horta wiilasheenii ay heli karin sida runtaa oo fees la-aan noqotay, aan isu soo bixinay inaan feeska ka bixino murugta ay ka murgi lahayd, feeskana aan moogtahay ka tiirno. Marka alxamdulilah, hadda waan siinay feeska 4ta sano oo iskoolka hadda ay hesho waa Pangani Girls High School. Lacagtoo dhan waan siinay iyo lacag ay shopping ku samaysato, waxyaabaha laga raba haddadan oo dugsiga ay ku geli lahaydna waan siinay. Marka taasi waxay noo tahay nasiib, maadaama annaga aan rabno gabdhaheen inay si fiican u akhristaan, reer NFD, reer Northeastern oo dhan. Qofka nasiibka le waa qof gabar ay u akhrisatay oo gabar ay wax u baratay, gabarna shaqo fiican u heshay. Marka annaga waxaa waajibna saaran mas-uuliyiin haddaan nahay inaan dadaal u sameyno sida gabdhaha si fiican ay akhriskeedii kor ugu kici lahaa, fursadooyin nooca haddaan inaan gacan ku siino oo gabdhaha waxbarashadan kor ugu qaadno.
Axmed Abuubakar waa aabbaha dhalay Bushra. Waxa uu sheegay inta uusan goboltooraha gabadhiisa kafaala qaadin inuu aad u murugsanaa, isagoona u mahadceliyey goboltooraha ismaamulka Mandheera Cali Ibraahim Rooba.
Bushra aabbaheed baanahay. Marka waxaa mahad u celinaya governor oo Mandera County, Mheshimiwa Cali Ibrahim Roba. Gabadha oo Northeastern gabdhaha u weyneed oo ugu horreysay oo haddana fees ay wayse, walwal zaid ay hay marka hore, walbahar. Hadda alxamdulilah, Ilaahay mahadi, governor mahad u celinaya oo gabadha binafsi asaga iga qaaday gabadha 4 sano shegeedna waan haystaa.
Ugu dambayn haddaba waa sidee shucuurta Bushra?
Waxaan watay 423. Hadda ega hore walbahaar weyn iga hayay, ma ahasan sponsorship iyo waxaas, laakiin hadda waan faraxsan yahaa. Governor Mandera Cali Roba ayaa damcay intuu iga bixiyay feeskii, waan ku faraxsan, waan ku mahad celina.
Bushra Axmed Abuubakar ayaa si bilaasha wax uga soo baratay iskuulka hoose dhexe ee Sunshine Academy qaybtiisa dhexe, kadib markii waalidkeeda ay u waayeen qarashaadkii iskuulka ay uga bixin lahaayeen. Balse maamulka iskuulka oo arkay dadaalka gabadhaasi ayaa gartay inaysan wax qarashaada ka qaadin, si bilaash ahna wax uga baratay iskuulkaasi, sida ay maamulka iskuulka iyo Bushraba ay dhowaan u sheegeen muuqbaahiyaha STN oo dhowaan shaaciyey Bushra xaaladeeda. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagari, warbaahinta Star, ismaamulka Mandera.